Tiiga taaban tuugna aanu xadaynin, Tog Wajaale ka qaado. Waxa weeyaan shirkad tagtay oo tayaloo la yaqaano. Haddii aad China tegayso ama Thailandba tegayso, Tukri xoolo ka keento, T Cargo, T Cargo u tiri xoolahaaga.
460 gaadhi ayaa mataqaanaa u shaqeeyay T Cargo, 2866 qofna way ka xamaasheen.
Daawadayaal, halkani waa barxadda hore ee shirkadda keenista alaabaha ee T Cargo. Shirkadda T Cargo ayaa agabka ka keenta dalka China iyadoo keenta Somaliland. Iyada oo ay shaqadani baaxadda leh ka socoto warehouse-ka ama mid ka mid ah xafiisyada degmada Togwajaale ee shirkadda T Cargo, waxaa halkani ku sugan qaar ka mid ah ganacsatada macmiilka la ah ee agabka ay ula socdeen safarkani saaka imiday ay keentay shirkadda T Cargo, kuwaas oo shirkadda ku ammaanay degdegsiimo iyo in adeeg hufan ay ka heleen, islamarkaasina ku doorteen. Daawadayaal, hadda garabkayga waxaa ku sugan Casood oo ka mid ah ganacsatada degmada Togwajaale. Ugu horreyn soo dhowow.
Aad baan u soo dhowahay.
Maanta dee waxaad ku sugan tahay shirkaddii T Cargo, maxaa adeeg baa kugula socday? Bal war.
Shirkaddii aad bay u shaqaysay, adeeggii si deg degay u keentay, ciiddii way ka soo gaadhsiisay. Aad baanu ugu faraxsannahay. Dee shirkadda waa aad baanu ugu ducaynaynaa inay hore u marto. Adeegay bay ii siday, dee sootan waa ila shaqaysa baan ku leehay. Wax haddayna xoolo keenin miyaan odhan lahaa? Dee xoolihii si fiican bay u keentay, ciiddiina way ka soo gaadhsiisay. Shirkaddana aad baanu u hambalyaynaynaa, sidaa iyo si ka sii daran inay u shaqayso.
Dee ganacsatada shirkadda la shaqaysa aad ka mid tahay, ganacsatada maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay dee dhaqsaha iyo hore u keenista iyo shaqada firfircoon. Haye, nin hurdama waxbaa la saaraa? Dee waa shaqadu firfircoon tahay. Haa, T Cargo way soo baxday, aad baana u shaqaynaysaa.
Ganacsatada kale kula midka ee u baahan in adeegsan quruxda badan ee degdegii loogu qabto.
Isma qarisee, baryahanba halkanay ka muuqataa shaqadeedii, suuqay taalla. Haye, waa iyadaa keentuun baa laleeyahay. Ma isqarisaa shaqadu? Halkana suuqay ka taa camiranta inay shaqadeedii aad u fiican tahay. Haddaanay shaqaynayna dee maanu nidhaahneen. Markaa shaqadeedunbaa soo saartay.
Aad iyo aad bay shirkadda T Cargo u wanaagsan tahay. Waxa weeyaan shirkadda keliya dhaqso wax u keenta alaabaha weeyaan. Iidii oon soo dhoweyn bay durtaba noo keentay alaabtii. Shirkaddan waan la shaqaynaa, waxaanu nahay customerkeega, aad baan u soo dhaweynaynaa. Dadkana waxaan leenahay shirkadda Cargo, T Cargo ku xidhnaada, ku soo dhawaada.
Wahay saaxiib, waxa safarkay la socday safaradii ciidda oo na looga soo gaadhsiiyey waqtigaan u baahnayna naloo keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa shirkadda T Cargo oo aan leenahay, maxaa la dhahday, mar kasta sidaan doonanay noogu adeegtaa, deg deg bay wax noogu keentaa iyo alaabteeda iyo ma garanaysaay sidii aan rabnay noogu timaado mar walba. Waxaan leenahay waad mahadsantiin.
Ridwaan muxuu kaga doortay shirkadaha kale shirkadda T Cargo?
Shirkadda T Cargo waxaan ku doornay, horta annagu mar walba waxaan doonnaa waxyaga qof noola soo ciddii noola soo dhaqsanaysa ee waqtigaan rabna noogu keenaysa, ma garanaysaa, qiimaana raali gelinaya noogu keenaysa. Marka wuxuun baan odhan karaa uun wax kastoo aanu doonanay baanu ka helnay T Cargo, hadday noqoto qiimana raaligeliya, hadday noqoto deg deg iyo ma garanaysaay waqtigii aan doonanayo alaabtu noogu timaado. Marka waxaan odhan karaa servicekeeda wanaagsan un baanu kaga doorannay shirkadaha kale.
Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan joognaa xafiiskii Togwajaale ee shirkadda T Cargo. Waxaanu nahay gaadiidleyda gobollada uga shaqeeya shirkadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada Himilo, waanu la shaqaynaa shirkadda, gobolladana waanu uga shaqaynaa oo wixii gobollada ay u kala qaadayaan markay soo dejiyaan ayaanu annaguna gobollada uga qaadnaa. Marka hore aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, iyadoo servicekoodu iyo shaqadoodu ay aad u wanaagsan yihiin. Maalintii, bishii marmar baa ilaa 40 gaadhi ilaa 50 gaadhi ayaanu u kala qaadnaa gobollada markay ugu yar yihiin weeye, oo aanu Burco ama Hargeysa aanu geynaa. Markaa servicekeeduna aad buu wanaagsan yahay, shaqaalaheeda iyo maamulkeeduna aad bay u wanaagsan yihiin. Aad baanu la shaqaynaa, iyaguna ay noola shaqeeyaan. Markaa waxaan leeyahay shirkaddaas waa shirkad shaqaalaheedu aad ay u mudan yihiin tixgelin, annaguna aanu aad ugu mahadnaqayno.
Maxamuud Ismaaciil Awpinde, maamulka guud ee shirkadda T Cargo, ayaa dhankiisa wax ka weydiinay adeegyada kala duwan ee shirkaddu qabato.
Barxaddii hore waxaan joognaa xafiiska ama warehouseka T Cargo. Waxaa ka socota shaqadii maalinlaha ahayd.
Sida aad wada ogsoonnahay, waxaa inagu soo dhow ciiddii weynada Carafo. Markaa alaabooyinka iminka degaya waa alaabooyinkii ciidda loogu talagalay dadweynuhu inay ku ciidaan. Sidaa laajigeed waajib baa naga saaran inaan dadweynaha ciidda uga soo horraysiino, siday mataqaanaa alaabta ay xilli hore ugu iibsanto. Marka alaabooyinka maanta degaya waa alaabooyinkii ciidda. Hadduu Ilaahay ku run yahay, saaka shaqadaa iminka socotay ee MMTV ay la kulantay waxay bilaamatay salaaddii subax markii laga soo baxay bay bilaamatay. Iminkoo saacadduna ay marayso 10kii subaxnimo iyo barhkii, weli way socotaa, ilaa iyo goboldhacana way socon doontaa insha Allah billahi kariim. Shaqadaan dadweynaha u haynaa waa taa maalinlaha. Shirkadda T Cargo waxaa la aasaasay bishii lixaad 20keedii 2021kii. Waxay ahayd maalin aada iigu weyn bay ahayd, maalin mataqaanaa himilooyinkayga aan soo bandhigaya bay ka mid ahayd. Bulshada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ku dhaqan, T Cargo de waa isku xidhka ganacsiga adduunka iyo ganacsiga Somaliland. Waxaa kaloo ay tahay ay kor u qaadaa, ay saacidaa ganacsatada dhexe iyo ganacsatada yaryar, walow ganacsatada waaweyn aan wax u soo qaadna iyaga qudhigooda. Marka waa shirkad la tanaaday oo la mahadiyey. T Cargo waxyaaba ay soo korisa waxaa adeeg aad u fiican, adeeg hufan iyo ammaano la hubo iyo degdegsiimo. Marka waxaan isleenahay adeeg aad u qiimo badan baa dadka usoo kordhiseen, maadaama dunidu maanta casriga ah aynu wada ogsoonnahay, qof kasta isagoo gurigiisa, meheradiisa, xafiiskiisa shaqo jooga ayuu alaab dalbanayaa. Isla markaa qofkii wuxuu ka fikirayaa meel degdegsiiman oo markiiba soo saara alaabtiisa. Marka markiiba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa T Cargo. Annagu T Cargo ahaan ama kaargooyada Jamhuuriyadda barakaysan ka jira waa 10 kaargo. 10ka kaargo ee ugu waaweynay waxay isticmaalaan dekedda Jabuuti oo aan alaabta kala soo degna, oo iminka laga bilaabo muddo 17 sano afa waxaa la isticmaalayay dekedda Jabuuti baa la isticmaalayay.
Maxay shirkaddu ama shirkadaha aad sheegtayba u isticmaali waayeen dekedii Berbera?
Waa su-aal aada u fiican. Shirkaduhu dhammaantood ama kaargooyada aan sheegay waxay u isticmaali waayeen degdegsimo la'aan iyo runtii serviceska magaalada Berbera oo marigii hore intii aanay imaan DP World aada ugu hooseeyey, laakiin iminka alxamdulilah intii DP World timid serviceskeedu wuu fiican yahay. Laakiin weli waxaan lahayn, waxaan jirin markabkii tooska usoo qaadayey ee Berbera kusoo xidhanayay ayaan jirin. Taasi markaa waxay keentay inay alaabtii raagto oo markabkii transit soo noqdo. Caqabaduhu kolley dee shaqaa socoto, caqabaduhu way imaanayaan. Caqabada aada u waaweyn baa haysta kolley kaargooyadan ama dadka isticmaalaa dekedda Jabuuti kala soo dega, Saylac soo mariya alaabta. Caqabada aada u waaweyn baa haysta. Haddii caqabadaha aan wax ka yaro sheego, annagoo horta dee ka kaargooye ahaan waxaanu soo raranaa gaadiidkan waaweyn ee iminka halkan taagan ayaan soo raranaa. Gaadiidkan waaweyn waa iskaashato. Iskaashatadaasi waxa weeyaan koota loogu xidhay, annagoo haysanaa qiimo ka jaban oo 1500, 1600 ku haynaa inuu noogu soo qaado alaabteeda, ayaa waxaa dhacdaa in 1900 iyo 2000, mararka qaarna la yidhaha tan saayid oo 2400 ayaanu bixinaa. Taasna waxaa keentay monopolygaa keentay iyo kootadaa keentay. Waa caqabadda koowaad na haysta. Waxaa kaloo ka mid a jidxumaa ka mid a oo meeshu jidkeedu aad buu u xun yahay. Waxaa kaloo ka mid a oo noo dheer Berbera waxyaabaha aana naga qaadin ayaana nooga qaadaa Saylac xagga customiska, oo ah wax la yidhaahdo overton. 1,460,000 baana naga qaadaa overton ah oo aanan xaqna noogu lahayn, oo ah aana shaqa iyadoo shaqo dheeraadna noo qabanayn, iyadoo xagga Berberana nooga qaado 200 oo laan ah. Taasina waa caqabadaha jira ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dooxyo had iyo jeer aada u waaweyn oo dee marka roobku da'ayoo kale caqabad ku ah baa jira. Marka caqabaduhu aad bay u badan yihiin. Waxaan kaloo xasuustaa dee waxaan nahay dakhli soo saarayaal baan nahay. Kaargooyada markaan nahay ama ganacsatadu marka la sheegayo waa lafdhabarka dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda barakaysan. Annagu services baan qabannaa, Serviceska aanu qabanno ummaddaanu u soo qaadnaa alaabooyinkooda. Alaabooyinka ummadda markaan u soo qaadno, waxaan u keennaa magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, Burco. Dowladda waxaan u shubnaa canshuur adag baan u shubnaa. Shay kasta canshuurtiisa dowladda waan u shubnaa. Sidaa laajigeed dowladduna sanadkii markay dhammaato, annagoo ah Clearance Cargo, annagoo ah oo halka annagu ka filaynay mahadcelin iyo dakhli soo saar inaan nahay, oo dowladdu halkaan ka filaynay inooga mahad celiso, dee lacag macaash macaasho aad u badan oo mataqaana aanay qaadi karin kaargooyadu ayay soo duldhigtaa. Waa caqabad aad u weyn. Marka wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda kastamada beriga, intaba waxaan odhan lahaa arrinkaa hoos ha loo eego. Arrinkaasi ma habboona. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, ma qaadi karayaan shirkadaha kaargooyadu, ma qaadi karayaan culayska intaa la eg, maadaamay la daalaan dhacayaan canshuurtii dadweynaha ayagu jeebkooda kasii bixinayaan, oo waxyaabaha dadyowga qaar ay kaba waayayaan, alaabaha qaar ay ku soo burburayaan, khasaare aad u badan oo marmarka qaar soo gaari karayo, maadaamaan laga caawinin waxyaabaha kale oo canshuurtiina dadweynahan ay usoo qaadaan. Dowladdu qof kasta macaash macaashii gaar ay ugu doonanayso, kaga daba tegayso oo ay ka soo qaadanayso. Waxaan odhan lahaa macaash macaashka lagu soo sanadkii lagu soo dallacayo ha laga dayo odhan lahaa. Waa codsi aan u gudbinayo wasiirka ganacsi, wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha guud iyo intay qusaysaba. Shirkadda T Cargo alaabooyinka waxay ka keentaa China, Hindiya, Turkey, Dubay, meelahaasay ka keentaa. Inta badan wax caqabadaana ma jiraan.
Su-aasheeda xigtay waxay tahay, adigu maamul ahaan maxaa is leedahay shirkaddiinan T Cargo way kaga duwan tahay shirkadaha kale ee dalka ka shaqeeya?
T Cargo ahaan waa su-aal aada u fiican. T Cargo waxyaabahay kaga duwan tahay shirkadaha kale waxaa ka mid a, horta hudheelada laga hayay sirta waa dhadhanka. Waxyaabahaan isleenna waa kaga duwantihin waxaa ka mid a, kow, degdegsiimo, maadaama xoolaha horey loo doonayo, qof kastaana wuxuu jecel yahay mar hadduu alaabtii soo uu dhaqaajinayo, uu soo raranayo, meel deg deg u keenaysa ayuu u baahan yahay. Taasi waa qodobka koowaad, waa degdegsiimo. Ta labaad waa services wanaag. Iminka marka loo baahdo qofku xawaalad maskaxdiisa ay ku soo dhacdo, markiiba waxaa ku soo dhacaysa Dahabshiil. Haddii iminka qofku ishaa SIM card soo furo uu waddanka yimaado, maskaxdiisa markiiba waxaa ku soo dhacaysa Telesom. Hadduu qofku u baahdo shirkad daabacaad ama boodha ama mataqaanaa, markiiba maskaxdiisa waxaa ku soo dhacaysa Sagaltan. Waxaasoo dhanna waxay ku mutaysteen waxa weeyaan qolo kasta waxa weeyaan adeegga wanaagsan ee ummadda u qabatay. Marka T Cargo waxaan is leeyahay waxyaabaha dadku aadka ugu doorteen waxaa ka mid ah adeegga fiican ee bulshada ay u hayso, degdegsiimadu ka mid tahay. Qodobka ugu muhiimsan oo ah, may lahayn berigii hore Somaliland dadka kaargooyada haystaa ama dadka soo adeegtaa waxay marin jireen lacagahooda suuqa madow. Dadka mataqaanaa customerkii lacagahooda waxay marin jireen suuqa madow. Sidaa laatiga T Cargo markay timid, taa way ka saartay meesha. Dadku lacagahooda waxay mariyaan T Cargo, ay mariyaan gacmo safety u martaa, toos baanay ugu dirtaa lacagaha, oo ciddii ay supplieradii wax ka iibsanayeen ayay lacagaha ka siisaa. Waa services aanu dheernahay shirkadaha kale, aanu isleenahay waa qodobada aanu dheernahay aan isleeyahay. Waxaa ka mid ah wax iyaga oo ah itusoo itaabsii. Alaabtu markay China ka soo raranto ilaa intay jidka kusoo jirto, markay degayso, intaba dadku wayna arkaa annaga. Waxay leeyihin meelaha ay nagala soo xidhiidhaan, goobo ay kala socdaan bay leeyihiin. Taasina waa waxyaabaha keenta dadku ay aad u aaminaan. Aad baa umahadsanta. Inta badan alaabaha dadweynaha aan usoo qaadno meelaha duwan aan uga soo kala qaadno, 18 cisho ilaa bil inta u dhexaysa ayaan ku keennaa. Inta badanna 18 ilaa 24 baan ku keennaa. Hadduu yaro raago oo sometimes dee markabku wuu xumaan karaya, cillad kaloo farsamo ay dhici karaysaa, taa maan sheegin, laakiin 18 ilaa 24 bay ku timaadaa alaabta.
Shirkadda T Cargo shaqa abuur intee leeg ayay ka samaysay baad is leedahay dalka?
Waa su-aal aada u fiican. T Cargo waxaan isleeyahay shaqa abuur aada u baaxad weyn ayay ka samaysay. Culayso badan baanu ka haynaa dowladda aan maanta aan codsiga u gudbinayno. T Cargo sida caadiga bilaha ah shaqa abuurkay abuurtay wuxuu ka soo bilaabmaa Saylac buu ka soo bilaabmaa. Gaadiidka waaweyn baa alaabta noo soo qaada oo lacag adag naga qaato, $2,000 naga qaata.
Canshuur bixin baa ku xigta, oo waxa weeyaan waa shaqa abuurkay ka mid tahay ama dakhliga aan soo saarnay ka mid tahay. Xamaal roga baa jira. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, halkan markay timaadana waa adiga arkay inta qof ay ka shaqaynaysa. Sida bilaha 60 qof baa, 65 qof baa maalintii, sida bilaha 65 qof ayaa ka shaqeeya. Iminka sanadkii u dambeeyey oo kale 460 gaadhi ayaa u shaqeeyey. Iminka sanadkii 2024-kii dhammaaday 460 gaadhi ayaa mataqaanaa u shaqeeyey T Cargo. 2866 qofna way ka xamaasheen. Marka waxaanu is leenahay dee inaan shaqa abuur aada u baaxad weyn leh inaanu hayno ayaanu aad iyo aad ha taasaa noo caddayn noo ah.
Way su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, dee waxaa tahay maamulkii guud ee shirkadda, fariinta aad bulshooyinta Somaliland halkan uga diraysaa maxay tahay?
Bulshaweynta Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland fariinta aan u dirayaa waxa weeyaan, waxaanu idiin haynaa adeeg hufan iyo ammaano la hubo. Alaabtiina waxay ku jirtaa gacmo ammaana iyo degdegsiimo. Sidaan horeyba u sheegay, shirkaduhu waxay ku horumaraan shaqada wanaagsan iyo siday ugu jaban yihiin dadweynaha ay u shaqaynayaan. T Cargo waxay garanaysaa dadka iyo ayaga waxaa isku keenayaa inay tahay shaqo. Taasina waxay keenaysaa shaqadii in la hagaajiyo oo saydh kasta, qof kasta oo T Cargo mas-uul u haya in lagu dabagalo mas-uuliyaddiisa, dadkii si fiican ma ugu adeegay mise uguma adeegin. Taasina waxay keenaysaa dadweynihii iyo shirkaddu inay isjeclaadaan, maadaamay shirkaddu u baahan tahay dee dad ay u baahan tahay. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa howlwadeennada shirkadda T Cargo oo aad iyo aad aanu meel hoose ka soo wada bilownay, maantana barta aanu marayno oo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. T Cargo marka la yidhahdo, qof kastoo Somaliland jooga markuu cargo la maqlo, T Cargo ayaa kusoo dhacaysa maskaxdiisa, maadaama dadku 24-ka saacadoodba ay toos ugu arkayaan miidiyaha iyo mataqaanaa suuqyada waaweyn ay aada uga dhex muuqanayso Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa min Ceerigaabo, ilaa min Wajaale, ilaa min Boorama dadka jooga ay aada u isticmaalaan shirkadda T Cargo. Taasaa keenaysa. Markaa fariintaan furaya waxaa weeye, aan halkan maanta u marinaya jaaniska kaga faa'iidaysanayaa, T Cargo mar kasta waxaad leedahay adeeg hufan iyo ammaano la hubo iyo degdegsiimo.